Xalfad ay ku qalinjabeen arday dhamaystay Qur-aanka Kariimka iyo maxadka shareecada ee Daarulbiri ayaa lagu qabtay magaalada Buuhoodle. Xalfadda waxaa kasoo qayb galay culuma, cuqaal iyo waalidiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyn halkaa waxaa ka hadlay maamulka maxadka Daarulbiri, Sheekh Cumar Cabdi Ibraahim, oo halkaa ardada hambalyo iyo bogaadin u diray. Sidoo kale hadalka waxaa isaga dambeeyey waalidiin, macalimiin iyo cuqaashii dhammaantood halkasoo qayb galay oo dhan.
Maanta runtii waxay noo tahay farxad weyn dhammaan kasoo qaybgalayaasha ardayda qalin jebinaysa mu'asasada Daarulbiri ama xarunta mu'asasada Daarulbiri qeybteeda shareecada ee dugsiga macadka cidaadiga ah ee Daarulbiri iyo qeybta culumta Qur'aanka ah ee Qur'aanka Kariimka dhammaysatay. Runtii 100% waxaan jecelahay ardayda qalin jebinaysa inaan u hambaliyeyno oo garab istaagno ayaan jecelahay. Waxaan jecelahay xafladdan maanta aan isugu nimid waxay ku daaran tahay qof waliba wuu garanayaa, hase ahaatee waxaan rabnaa inaan idin soo jeedino laba qodob oo ka mid ah, oo midna uu yahay hiigsigayaga, midna uu yahay waxqabadkayagii. Waxaa runtiina soo martay maraaxil kala duwan xarunta waxbarashada mu'asasada Daarulbiri, maraaxil kala duwan bay soo martay. Ugu horreyntii waxay ka bilaabatay madariso hoose ayay ka bilaabatay. Hadda xaruntu waxay maraysaa, hadday xifdiga Qur-aanka hadday tahay iyo haddii ay tahay culumta shareecada iyo maadiga hadday tahay qaybtii boodhanka xarayska iyo siideynta hadday tahay, qaybahaas oo dhan waa u dhammaystirnay insha Allahu tacala. Haddana inaan sii wadno ayaan jecelahay. Ardaydan dufcaddan maanta qalin jabinaysa waxaa lagu magacaabaa Dufcatul Anwaar. Waa dufcaddii saddexaad iyo lixaad oo isugu jirta oo Qur'aanka dhammaystay iyo culumta shareecada ah, oo culumta shareecada ah waa dufcaddii saddexaad ee dhammaysatay macadka dugsiga hoose dhexe ee icdaadiga ah, Qur'aankana dhammaystay. Runtii waxaan jecel lahay ardayda aanu soo saarayno inay noqdaan jiil ina anfaca dhammaan dal.
Calayhi salaatu wasalaam. Intaa ka bacdi, madashan waxa weeye waxa la filaya qofka soo halkan soo istaaga waxa weeye duciya hambalyo. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa uguna hambalyaynaynaa da'yartaa quruxda badan ee awoodooda aqooneed iyo kartidooda iyo firfircoonidooda inoo soo bandhigay. Sidoo kale iyagana waxaan duciya ammaanba u diraynaa dhammaan bahda mu'asasada Daarulbiri oo la-aantood carruurta halkan soo gaareen. Waxa weeye waxaan u malaynaya waa madashii labaad oo qalinjabin aan anigu kala soo qayb galo. Waan arkay dhalinyaradan quruxda badan ee firfircoon in dadaal badan la geliyey. Sidoo kale iyaguna waxaan marnaba ilaaweynin waalidiinta quruxda badan ee carruurtooda iyaguna kusoo tabcay, gaar ahaan hooyooyinka. Kolley dee madasha waxaa u badan hooyooyin. Marka waxaan leeyahay
Ardada ka qalin jebisay ama ka qalin bedelatay macadka hoose dhexe ee Daarulbiri iyo ardada mu'asasada Qur-aanka Kariimkaa dhammaysatay intaba waan u tahniyadaynaynaa, waana bogaadinaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryanaa inay noqdaan kuwii loo aado ee midhaha ka soo baxay la gurto ee lagu intifaaco, dadkooda iyo dalkooda iyo diintoodana anfaca.
الأيام فاتا وتنحت جسمك الساعات نحتا.
تدعوك المنون دعاء صدق لا يا صاحي أنت أريد أنت.
أراك تحب عرسا ذات قدري أبا تتلاقى.
Waa hambalyo macnaheedu, hambalyo, hanii'an lakum. Ardadan qalin jabisay waxaan leeyahay hal qodob: maanta waad qalin jabiseen, laakiin geedigu waa dheer yahay. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Insha Allahu marar dambena waad qalin jabinaysaane guulaysta baan leeyahay, guulaysta.
Waa mid khayr badan, waa mid waxbarasho, waa mid dhiirigelineed, waa mid hambalyo, waa mid duco. Alxamdu lilaah. Waxaan u hambalyaynaynaa ardaydan quruxda badan ee yaryarka ah, awlaaddeenniiya ka soo qalinjabisay kulliyadda ee xafladdan loo qabtay. Waxaan u hambalyaynaynaa, waxaan leenahay hambalyo kuwa dadkooda iyo
Maxamuud Salaad, telefishinka Caalamka Bulsha TV, magaalada Buuhoodle.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.